Xalay magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaas oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Xisbiga cusub ayaa bedelay xisbigii horeete ee loo yiqiinay UDP. Shirweyne lagu qabtay Muqdisho ayaa lagu doortay xubnaha hoggaanka sare ee xisbiga, kuwaas oo kale ah: Number 1, Doctor Xasan Sheekh Maxamuudi, guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa madaxweyne ee u taagan mar saddexaadi inuu soo laabto. Nambar 2, Xamse Cabdi Barre, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo istiraatiijiyadda iyo qorshaynta. 3, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada. 4, Saalax Axmed Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha. 5, Marwo Sacdiyo Yaasiin Samatar, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta bulshada iyo wacyigelinta. 6, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, xogayaha guud ee xisbiga. Ujeeddada loo aasaasay xisbiga: Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa loo aasaasay si loo mideeyo saaxiibada siyaasadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeeddada xisbiga ayaa ah in la helo urur siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada si loo xoojiyo wadajirka iyo horumarka dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si adag uga soo horjeestay ururkan cusub, iyaga oo ku tilmaamay xisbi ku dhisan dano gaar ah oo la mid ah tii dowladdii kacaanka, kuna eedeeyey in uu yahay qorshe lagu doonayo in lagu haysto hay'adaha dowladda iyada oo laga faa'iidaysanayo awoodda madaxweynaha. Si kastaba ha ahaatee, aas-aaska xisbiga JSP ayaa muujinayo isbeddel cusub oo ku yimid siyaasadda Soomaaliya, iyada oo la filayo in uu saameyn weyn ku yeesho doorashooyinka socda iyo habmaamulidda wakhti xaadirkani ka socda magaalada Muqdisho. Balse daraf kale ayaa daaran. Farmaajo muxuu ku yidhi xisbigan cusub ee xalayto lagu shaaciyey magaalada Muqdisho? Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad uga hor yimid dhismaha xisbiga cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee lagu magacaabo Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Farmaajo wuxuu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in uu burburiyey madasha wadatashiga qaranka, isaga oo ku beddelayo xisbi gaar ah oo isaga leeyahay. Waxa uu sheegay in tallaabadani ay khatar ku tahay midnimada qaranka iyo hannaanka federaalka ee dalka. Sidoo kaleeto, Farmaajo waxa uu ku tilmaamay dhismaha xisbiga JSP mid lagu adeeganayo awoodda dowladda si loo gaaro dana siyaasadeed oo gaar ah, taasoo uu sheegay in ay dhaawacayso kalsoonida shacabka iyo madax bannaanida maamul goboleedyada wakhti xadirkaani ka biyo diidan. Waxa uu soo hadal qaaday Jubbaland iyo Puntland. Farmaajo waxa uu ku taliyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu dib ugu laabto wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dalka. Waxa uu sidoo kaleeto ugu baaqay in la dhowro nidaamka federaalka iyo dastuurka dalka, iyada oo layska ilaalinayo tillaabooyin keeni kara khilaaf siyaasadeed iyo kala qaybsanaan. Si kastaba haatee, hadalka Farmaajo ayaa u muuqanayo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira hannaanka sare ee dalka, iyada oo la filayo in arrinta ay saamayn ku yeelato xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waqti xaadirkaani ka jirto. Bal daawada dhegaystay, adiga qudhaada maxay kula tahay xisbigaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku dhawaaqay miyuu sii shaqay karaa, mase waxa ay tahay waqti xaadirkaani in laga baaqsan karay xisbi oo madaxweynaha uu asaga horboodayo? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.